Barakacayaal ka soo hayaamay dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa waxay soo gaareen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Mahad Bashiir ayaa warkan inoo haya.
Bini'aadamku waa mid ladan iyo mid liita. Halkani idiin muuqata waa duleedka degmada Caabudwaaq, waana goob ay ku soo barakaceen 39 qoys oo ka mid ah dadka dagaalkii Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyey uu saameynta ku yeeshay, halkaasoo ay qowmiyadda Oromada ay xoolahoodii iyo weliba guryahoodii ay ka dhaceen, ayagoona naftoodii kala soo barakacay. Waxayna toddobaadyadii hore soo gaareen degmada Caabudwaaq, halkaasoo guryo cooshadaa looga sameeyey duleedka degmada Caabudwaaqa. Qoysaskan halkan ku nool ma ahan kuwo nolol caadiya ku nool, waa kuwo diifta iyo rafaadka ay ku nool yihiin uu qof walba oo dareen danqada leh uusan u adkaysan karin. Saddexda waqti hal waqti oo ka mid a ayaa laga yaabaa inay wax cunaan, mararka qaarna maba helaan waxay halkaa waqti cuni lahaayeen. Intaan ku sugnaa goobta waxaan dul istaagay hooyo lix carruura oo ay dhashay siinaysa caleen iyo biyo kulul oo la isku daray, la isku karkariyey, taasoo ay u awoodi weyday sonkor yar oo ay ugu macaanayso. Waxaana maanta laga yaabaa in adiga daawanaya muuqaalkan aad saddexda waqtiba aad cunno cuntid, halka walaalkaaga Soomaaliyeed oo goobtaani ku dhibaataysan uu xataa ilmihiisa u la'yahay caano yar uu mararka qaarkood uu ku qabto.
Nolol fiicanba kuma noolinoo waxaas biga iskaabaa dadkaas dhanoo boqolka qof dhan baa qofba qof kolba qof lagaa xooga hayaayo, qof dhaawaca, qof habaara, qof ciyaala, qof nina, qof kasta. Dadkaas aan noolayn baa nahayo, naftuun isaga jirto, naftuun baa nagu jirta, wax kale kuma noolin.
Waa tahay, saddexda waqti maxaa bal qoys ahaan aad ku cuntaysaan?
Waxbaba kuma cuntayno, marna waan qadnaa, marna xoogaa xun baan isku ceeshanaayo. Waxba nolol quman ma jirto, naftan baa nagu jirta.
Caruurtan yaryarka ah waa ilmo yar, ma adkaysan karaan ayagu baahi, maxaa ayaga siisaa?
Caana xun baan siin jirno, caanihina daasadii waa naga dhammaatay, waxba ma siisano. Shahaas riinjigaa, shaha maa riinjigaasaanu celcelinaa.
Waxaan waxaa dhahaa waxaan kasoo wax naga soo qaxnay dalkayagii iyo dadkayagii iyo xoolahayagoo laga qaatay. Waxaan gudahaasa ku nimiday waa carruurta cagado la soo baxnay, iyagoo cagacad baa la soo baxnay, iyo qoom baa la soo baxnay, iyo waxbaa soo baxnay. Guryahayaga waa la gubay, aqalayga waa la gaariga waa la qaatay, saad bay ahaayeen, bay lahaayeen, xoolihii waa la dhacay. Raggii waxaa kule wax la dilay iyo wax dhaawacay, waxaa kule wax qasab ku soo baxay, xoog soo baxay noqdeen. Waxaan kule wax ka walahay, waxaan kule caawiyaan dowladaha, caawiyaan baan dowladuhu.
Qaar ka mid a dadka goobta ku nool ayaa dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a in xaasaskoodii iyo weliba carruurtoodii ay goobtii oga soo kaceen, ayna la'yihiin wax ay sahay ah ama ay baabuur ku soo saaraan.
Annagoo jiifno iska warlabay xabad nagu soo bilowday. Sidaa darteed baan habeen madoobe dhashii uun gacmaha soo qabsannay, waxii xoolay iyo wixii adduunayn lahaynba saa uga soo baxnay, annagoo madhan oo qaawan oo wax dhar oo waxaan xidhannada anaan midba wadanin baan saa uga soo baxnay.
Xaas miyaa leedahay?
Xaas waan leeyahaa.
Xaaskay dadka soo barakacay ma ku jidhaa?
Halkan Jigjigay joogtaa aan kaga imiday. Waxaan ku soo kaxaystaan waayey, kolkaan waxaan aan awoodi waayey waxaan ku soo nooliyo. Waxa iila gudboonaatay inaan anigu aan laftahaantayda waxaan dee baabuurka inaan dabada soo qabsado, wax maxawil laygu soo qaado iyo wax dee dar Ilaahay igu qaadahan idhaahdo inaan ku imaado meesha. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaasha iyada muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanay naga daawanayaan inay si dee aad hay noo soo gacan qabtaan.
Waxa weeyaan dad waxaan nahay dhibaato ay soo bixisay, ay Oromo baabiisay oo Itoobiya ka soo qaxay oo dalka Soomaaliya soo galay yaan nahay. Marka waxaan ka doonaynaa ummadda islaamka, waxa weeyaan kuwa wixii qurba joog ah, wixii dawlad ah, wixii waxa weeyaan shicib ah, wixii maalqabeene shicibo, waxaan ka doonaynaa nin waliba karaankii inuu degdeg noogu soo gargaaro. Dhulkaasaan jiifjiifnaa, macaluul baana hayso. Dadka yagii xaggaa ku maqnaa ini way timiday, intii halkan timiday macaluul baa haysay, Soomaaliya soo gashay, dhibaatay u wada jiifaan.
Intii kale Jigjiga iyo wada jiifaan. Jigjigana dhibaato waxaan ugu soo qaxnay, waa dal Soomaaliyeed baan nidhi oo waxa weeyaan islaana, sidii baan ugu soo qaxnay. Halkiina immika dhibaataa ka taagan Oromo waxa weeyaan iyo Axmaaro, habeen walba ninba Soomaaliya iyo qalisaa la baxaysaa.
Waa dhibaato qof walba oo Soomaaliya oo maantayto daawanaya muuqaalkani oo aad uga murugoonayo. Haddaba walaalkayga Soomaaliyeedow, ka nax walaalaha dhibaataysan, maadaama ay diinta Islaamka ay qabto in qof walba oo walaalkaaya oo dhibaataysan aad caawisid.
Aad u murugo badan, iyadoona qof walba oo indhihiisa ku arka ay indhihiisa ku soo istaagayaan ilmo markii uu arko xaaladda nololxumo iyo weliba qoysaska halkani ku nool dhibaatada ba'an ay ku nool yihiin. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed oo daawanaya warbixintaani waxaa ku waajib ah inuu ka qayb qaato caawinta walaalihiisa dhibaataysan uuna kaalmo ka geysto. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilkacse, telefishinka caalamiga ee Somali News, wararka Waqooyi Galgaduud, degmada Caabudwaaqa.